Waayahay, Nabadoon Yaasiin iyo ex xildhibaan gola deegaan ee degmada Boosaaso Cabdinuur Galeer, kusoo dhawaada doodan gaaban ee ku saabsan kala diristii xalay madaxweyne Deni uu ku kala diray golihii deegaanka ee degmada Gaalkacyo, isagoo adeegsanaya qodobka 123 dastuurka Puntland. Markuu arkay, maxay tahay waxyaabaha hortaagan Gaalkacyo inay hesho golo deegaan oo tayo sare leh? Waa markii afraad oo la kala diro. Yaasiin Cabdisamed waa ka hormaraya, duqii kumeel gaarka ah ee degmada Gaalkacyo soo noqotay xilligii Cabdiweli Gaas, bal caqabadda maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Illah wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Waa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, iyo walaalkayga hadda dooda igala qaybgalaya iyo Daljirba waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, adeer, consolka horta dhibaatada jirtaa waxa weeye, haddaan marka hore shaqada la qabanayo iyo qofkeeda aan la isla helin oo shaqada loo xulo qofkii aan shaqadan qof aan ku habboonayn, waxaa imaanaysa markaa qofkii shaqadii loo diray inuu qaban waayo. Markuu qaban waayona dhaliilihii iyo ceebihii soo baxaan, kadibna sidaa la yidhaahdaa de waxqabad la-aan baa yimid. Marka inta badan sideedana waxaad moodaa inaan la fahamsanayn consolka macnihiisa ama golaha deegaanka waxa la yidhaahdo. Golaha deegaanku marka marna Gaalkacyo ma aysan helin dadkii ku habboonaa oo magaaladan maslaxadeeda ka talin lahaa, oo maayar macquula u dooran lahaa, oo maayarkaa la shaqayn lahaa, oo iyagu dhaqaalihii iyo awooddii looga baahnaa keeni lahaa, oo ciddii dawladda dhexe iyo ciddii kale oo magaaladan horumarkeeda danaynaysa, ama hay-ada ha noqoto ama cid kale ha noqotee, ciddii wejigii qaabili lahaa baan marna la helin. Marka cilladdu mar walba waxay ka imaanaysaa magaalada Gaalkacyo duruufaha ku xeeran iyo dadka mar walba consolka loo xulo ayaan islahayn.
Aad iyo aad waa arrin wanaagsan. Waxaa siinayaa Galeer, adiga fikirkaaga maxay kula tahay?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Radio Daljir iyo Nabadoon Yaasiin, ex guddoomiyihii hore, iyo ummadda Soomaaliyeed ciddana dhegeysanaysa, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Salaan kadib, runtii muddo 20 sana ah waxaan kamid ahaa dowladaha hoose ayaan muddo ku dhex jiray. Arrimahan hadda kala dirista golayaasha deegaanka, waxaan usoo joognay wax badan oo golayaal deegaan la kala diray, ama sabab ha lahaato ama sabab la-aan ha noqoto. Golaha deegaanka sida uu nabadoonku sheegay waxa weye wuxuu ka yimaadaa shacabka. Shacabku hadday soo diraan oo soo doortaan, markay yimaadaan waxaad moodaa in aysan garanayn sharcigii loo idmay iyo shuruucdii iyo xeroosaadkii golayaasha deegaanka iyo dastuurka ay lahaayeen kuma dhaqmaan. Golayaasha deegaanka sida hadda Gaalkacyo kale marar badan baa la kala diray. Waxaa keeni kara sabab in la sameeyaa fiican oo hadda runtii wasiirka arrimaha gudaha hadda yimid, sababihii hore oo golayaasha deegaanka si fudud loogu kala diri jiray hadda u malayn maayo in la kala diri karo. Guddoomiyuhu golaha deegaanka waxa weeye duqa magaaladan isagaa ah, guddoomiyaha golaha deegaankana isagaa ah. Marka faham la-aan inta badan waxa ay timaadaa xildhibaanada golaha deegaanka oo lasoo idmay oo golaha deegaanka ku jira baa waxay sameeyaan hadday iska dhex arki waayaan ama arrinta ama ay arki waayaan danahooda, waxay sameeyaan mooshin. Mooshinkana sharci buu leeyahay loo maro iyo dariiqad loo maro. Haddii marka guddoomiye kaste markii la magacaaboba ay xildhibaanadu mooshin keenaan, marka xildhibaanka ama guddoomiyaha golaha deegaanka sabab badan baa waxa weye xilka looga qaadi karaa. Kow waxa weeye inuu ama xilgudasho la-aan inuu ku dhacdo. Labo, inuu hantida ummadda uu lunsado iyadoo loo marayo dariiqad. Dariiqadaas ugu horeysa waxa weeye haddii lagu soo eedeeyo guddoomiyaha golaha deegaanka inuu hantidii ku tagrifalay, waa in markaa golaha deegaanka cidda mooshinka wada inay process marsiiso, isuduwaha gobolka u gudbiso, gobol guddoomiyaha gobolka loo gudbiyo, wasaaradda loo gudbiyo, kadib loo soo diro hanti dhowr. Marka kadib waxa weeye markii la ogaado inuu hantidii ummadda uu ku takfalay ama xilkiisa uu gudan waayo, in maxkamadda sare, kadibna waxa weeye madaxweynaha loo gudbiyo haddii eed lagu helo. Markaas kadib ayaa waxa weye xilka laga qaadi karaa ama lakala diri karaa.
Waayahay, Yaasiin Cabdisamed, digreetada madaxweynaha waxaa ku qorneed markuu arkay Dastuurka Puntland qodobkiisa 123aad farqada afaraad, markuu arkay xeerka maamulka degmooyinka ee gobolada degmada qodobka 7aad ee Dastuurka Puntland 27aad farqadiisa shanaad, markuu arkay warbixinta xafiiska Hantidhowrka Guud ee dowladda Puntland, markuu tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta Puntland markuu tixgeliyey gungaarka maxkamadda sare. Arrimahaas oo idil ma sharciyad si dhaba loo marayba mise waa xilka qaadis madaxweynaha uu isaga uu si kasoo booda ah u sameeyey? Ilaa hadda ma aragno wax khilaaf ah oo golihii deegaanka ama duqii degmada soo dhexgalay.
Adeer, horta dowladda hoose marka la yidhaahdo waa dowlad sida loo yidhaahdo af Soomaaliga ay ugu qoran tahay bay dowladdu tahay. Waxay leedahay dhammaan waaxyaha dowladda dhexe leedahay, waxayna u xil saaran tahay district level ama degmada, heer degmo oo ay xukunto degmadaasi. Wax allaala wixii adeeg ah iyo amni waxaa mas-uul ka ah maamulka degmada ka dhisan. Golaha deegaanku waa golaha baarlamaanka degmada. Waxay leeyihiin awood iyo shuruuc iyo nidaamyo ay ku shaqeeyaan. Haddii dastuur iyo nidaam la raacayana maalin walba in la kala diro hadda sharciba ma aha. Cidda ama xubinta kamida golo deegaan, ama ha noqoto guddoomiyaha ama ha noqoto xubin kale, siyaalaha ay xilka ku waayi kartana meeshay ku qoran tahay, siyaalaha ay shaqada ku wadi karaan iyo shaqadooda waddaday u mari lahaayeenna waa qoran tahay, laakiin lama maro. Mushkiladuna wax kale ma aha. Anigu hadda muddo yaroo 4 biloodaan degmada joogo, wax badan oo aan awal ka fahamsanayn baan ka fahmay. Mushkiladaha ugu badan oo degmadan Gaalkacyo haystaa ma aha dadka marka hore la keenaya tayadooda iyo aqoontooda. Waxaa kaloo ku lifaaqan hay-adaha mucaawinada, hay-adahan deeqaha bixiya iyo wasaaradihiibaa isku milan. Waayo wasaarad kasta degmadii qayb bay shaqo ku leedahay. Wasaaradihiibaa marka iyo gobolkiibaa waxay ku dhex jiraan shaqadii degmada. Waxaan odhan karaa maayar Gaalkacyo ka shaqayn karaa ma jiro oo awood u leh, waayo kursiga uu ku fadhiya waxaa kula fadhiya 10 qolo kale oo qaar hay-ada yihiin, oo qaar wasaarada yihiin, oo qaar agaasimayaal yihiin, oo qaar yihiin gobol iyo maamulka gobolka. Shaqadii degmadu qaban lahayd xafiisyo kale ku callaalan yihiin. Marka maayarku labuu mid noqonaya. Meel waxaa dhabarka ku dhegan consol aan shaqadii loo idmaday aqoon, oo iyagu nafacdoon oo dhaqaala doon ee aan iyagu degmadii wax ku biirinayn oo qorshe u dejinayn oo barnaamij keenayn oo dhaqaala bixin karin. Meella waxaa haysta wasaarad shaqadii markay soo daadegto heer degmo timaado, ileen meeshii wax laga fulinayaa waa degmadii. Degmada shaqadeediibaa waxaa maamulaya ama wasiirkii ama waxaa maamulaya waaxyihii kaleoo ka hooseeyey. Marka maayarkii wuxuu noqonayaa laba midkood: inuu qolyaha isu dhiibo oo ama consulka isu dhiibo ama wasaaraddii isu dhiibo, iyo inuu isaga laftiisu waxaa khariban oo wareegaya uu dhexda ka galo. Marka arrintan kale, madaxweynuhu waa astaantii dowladnimo oo u sarreysay. Awood buu uleeyahay inuu kala diro, awood buu uleeyahay inuu wax bedelo, awood buu uleeyahay inuu wax magacaabo. Waxaasoo dhan dastuurkaa u ogol. Laakiin in wax la kala diro ama wax la magacaabo waxaa ka horeysa dadka meesha joogoo dhani ma wada khaldanayn. Hadda consulka joogoo dhani ma wada khaldanayn, eedda ma wada gelin, shaqa la'aanta shaqa xumadu kama wada imaan. Waxaa la rabay marka ciddii shaqa xumadu ka timid iyada keliya in kiiska lagu koobo, baarlamaan la mariyo, Maayarka in la mariyo nidaam sharciya, consulka loo fariisiiyo, eediisa la hor dhigo ama maxkamadda la geeyo. Markaas markii maxkamaddu xukunkeeda gaadho, hanti dhowr baaristii soo sameeyaan, inta aan kala dirid golo consol oo hadda markii la dhisayana dhibka laga markaa la ogyahay, wuxuu doonaa ha noqdee golo dadku soo xushay bay ahaayeen oo keeneen. In iyagii la kala diro marka waxaa ka dhib yaray broseska sharcigaa in la maro, oo ninka haddii maayarka lagu helay kiis maxkamadda la geeyo, maxkamadda xukunkii rido, hanti dhowr ku eedayn soo gudbiyaan wixii uu ku eedaysnaa, xeer ilaalintii ay soo madho, la eedeeyo, maxkamaddii markaa go'aan soo saadho. Markii maxkamaddu go'aan ku ridana markaa inta baa la keeno consulkii gacanta in loo taago, doorasho la galo, isagii xilka qaadis lagu sameeyo, consulkiina markaa ay ciddii kale oo ku habboon ay tartan u gasho oo la doorto isagoo consulkii dhisan yahay. Anigu nidaamkaan isleeyahay waa sax kaasuu ahaa, laakiin consulka Gaalkacyood marka horena lagama fekero dadkii ku habboonaan lahaa in la keeno, oo qabaa'ilkuna ma keenaan, dawladduna inta tidhaahdo dadka shuruuddaa leh baa la rabaabay, dadkii shuruudda ku qoraa dadaan ahayn qabataa. Kadibna waxaa yimaada in la yidhaahdo shaqo gudasho la'aan baa timid oo sidaa wax ku dhacaan. Marka qaladaadku dhan walba waa ka jiraa. Muhiimadduna waxa weeye marka horeba alifka waxaa la yidhi alifka alif kaaga xumaada albaqra kuma hagaago. Wuxuu marka kor iyo hoos inta ka dhexlaa qaladaadku ka jira.
Waayahay, xalka iyo sida loo soo saxi karo oo golo deegaan oo tayale loo heli karo waanu imanaynaa. Su-aasha u dambaysa ay noqonaysa Cabdinuur Galeer baa siinaya. Waxaa kamid ahayd golihii deegaanka ee degmada Boosaaso sidan oo kale loo kala diray xilligii xukuumadda Cabdiweli Gaas. Tayaxumadaas uu sheegay nabadoon Yaasiin Cabdisamed ee lagu soo xulayo golaha deegaanka la keenayo qof aan aqoon u lahayn waxa uu bulshada u qabanayo, iga geeyo oo meesha ha ka xamaasho oo bariiska ha ka raadsada ah, taas aduma la qabtaa? Maxay ahayd sababihii ku kala diray?
Waa mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Xasan Haykal. Nabadoonku wax badan buu qeexay. Anigu horta Gaalkacayo warka ma hayo. Gaalkacayo waa muddo badan ba saas oo kalea dhacaysayo, wakti yar markay joogaan ba waa la kala diraayey. Runtii adduunku wuxuu aada u tixgeliyaa city councilka ama golaha deegaanka. Waxa weye awoodda keliya ee degmada ama gobolka ka jirta waxa weye golaha deegaanka. Golihii deegaanka hadday Gaalkacyo waxa weeye wasaarada kale la shaqeynayaan, arrintaa waxay u muuqataa arrin aada u khaldan oo golaha deegaanka awooddiisa ama duqa magaalada waa qofka shaksiga keliya ee furaha u ah miftaaxa degmada Gaalkacyo waa isaga. Waxa weye wasaaradahoo dhan waxay hoos yimaadaan guddoomiyaha degmada. Gobolku waa siyaasad, laakiin degmadu duqa magaalada waa guriga meesha furaha laga galo, waa waxa weeye waa golaha deegaanka. Su-aasha ay weydiisay golayaashii deegaanka, anigu laba golo degaano hadda aan arkay. Golo degaanna wuxuu ahaa waxa weye guddoomiyaha degmada mararka qaarkood ama xildhibaanada qaarkood, xildhibaanku hadduu mataqaanaa ku dhex jira falal ama arrimo siyaasadda dowladda ka hor imaanaya, sharcigu wuxuu dhigayaa ama guddoomiyaha degmada haddii loo arko inuu siyaasadda dowladda ama oo markaa dowladda jirta uu ka hor imaanayo, waxaa loo arkaya marka inuu meeshii baneeyo, sababtoo ah waxa weeye ma aha, ma mateli karo de waxa weye nidaamkii dowladda siyaasadeeda iyo degmadii ma mateli karo. Marka waxaa dhacday laba mar baan aniga goobjoog ka ahaa Boosaaso waktigu Xasan Cabdulla joogay. Markaasi golaha deegaanka aad bay isugu duubnaayeen, wax dhibaato ah kama dhex jirin, laakiin siyaasadda dowladda dhinac kale u muuqatay. Marka Cabdiweli baa madaxweyne ka ahaa, sidaasuu waxa weye loo kala diray golihii deegaanka oon wax eeda lahayn. Tii kale dee isqabqabsi waa yimid, Yaasiin Miro uu ahaa, isagana 2 sane ay joogeen golaha deegaanka. Waxaa yimid isqabqabsi dhexdooda ah. Haddii isqabqabsi yimaado, waxaa fiicnaan lahayd sida hadda processka uu sheegay nabadoonka in la maro cidda eedda leh inay meesha ka baxdo, ama guddoomiyaha ka baxo ama golaha deegaanka shaksiyaad ha ka baxaan. Runtii waxaan dhegeystay wasiirka arrimaha gudaha oo marar badan hadda Dhahar iyo waxaan maqlay meesha la yidhaha Caluula Inuu badbaadiyo golihii deegaanka intii mooshin la keeno aan processka lasoo maray lakala tuuray ee uu diiday. Hadda sida hadda sharciga aad akrisay Xasanow uu madaxweynaha ku kala diray oo qodobada aad soo qaadatay waa qodobo saxa oo hadee hanti dhowrkii baa la marsiiyey, maxkamadda sare la marsiiyey, wasaaradda sidaa processka hadduu sax yahay oo sidaa loo maray, madaxweynuhu waa sharci inuu waxa sidaa u kala diro, waana waxa weye waa wax jira oo sharci ah. Madaxweynuhu sharci buu adeegsaday, waana waxa weye, laakiin haddaysan jirin processka inaan la marin waxbaa si khaldan. Marka waxaa golayaasha deegaanka waxay ku xiran tahay waxa weye in la siiyo tababarka la magacaabo, in tababar la siiyaa. Golaha deegaanka qaybtooda waxay u arkaanba inay iyagu waxa weye yihiin awoodda guddoomiyaha maquulinaysa. Guddoomiyaha laba jaguu hayaa, jagada duqa magaalada oo dowladaha hoose ka shaqeeya iyo golaha deegaanka. Xildhibaanku waa kormeer, ma aha fulin. Hay'adaha hoose ma taqaannaa dowladaha hoose, agaasimayaasha waaxaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose, intaa waa fulin. Golaha deegaankana waxa weeye qeybta kalena waxa weeye waa kormeer oo waxay kormeer ku yihiin. Marka sidaa hadday xildhibaanadu fahmaan, shaqadoodana yaqaaniin, isqabqabsiba ma imaan karaba.
Waayahay, tusaale waxaa loo soo qaataa degmada Garowe oo kale, duqa degmada Cabdibarre oo kale. Weli ilaa hadda golihii deegaanka iyo wax isqaqabsiga ma jiraan, horumar ayaa ka socda. Maxaa marka u diiday Gaalkacyo in sida ay hesho duq degmo oo Cabdibarre oo kale ah? Dad badan ayaa fikirkaa qaba. Cabdiyaasiin Cabdisamed, adiga ku.
Camu Cabdibarre laba saddex arrimood Gaalkacyo kaga duwan yahay degmada Garowe. Waa mida horta degmada dad kale yaa waxay og yihiin inay degmadii leeyihiin, oo marka horaa waxaa la keenaa dad ka bixi kara hawshii. Inta badanna sida consulka degmada Garowe faragelin kuma yeesha dawladdu ee dadka ka yimaada. Tan labaad, Cabdibarre ninka baasati iyo aqoon iyo waxbarasho fiican ayna ka go-an tahay inuu deegaanka iyo magaalada mas'uuliyadda uu qaaday inuu ka soo baxo weeye, oo dee shaqadiisiibaa muuqata. Tan saddexaad oo meesha taallaa iyana waxaa weeye Garowe de waa caasimadii Puntland, iyadoo haddana ah degmo ah iyo haddana caasimadii tahay, wax badan oo aysan Gaalkacyo heli karin iyo iyaduna leedahay wixii dhaliiloo muuqanayo o dhan de waa caasimadiiyo meelo badan baa laga eegayaa, dad badan baa lexjecladeeda iyo qurxinteeda iyo hagaajinteeda iyo waxaasoo dhan ku mashquulsan. Waxaan qabaa marka Gaalkacyo hadda markii consulkan la dhisayay anigu waa ka hadlay, waxaan idhi consul haddii la keenayo Gaalkacyo isuma sharaxayo inaan ka mid noqdo consul haddii uusan ahayn shardi baan ku xiray. Hadduusan noqon doonin dadkii ku habboonaa Gaalkacyo dhibaatada ay ku jirto inay waayo aragnimo ay uleeyihiin uga saari karaan, inay daacadnimo ay uleeyihiin inay wax ugu qaban karaan, inay dhaqaale iyo awood ay leeyihiin wax uga qaban karaan. Haddii aan dadka imaanaya ahayn dadka Gaalkacyo lexjecladeeda leh oo Gaalkacyo meesha ay taalla ka qaadi kara oo naf iyo wakti iyo maalba gelin kara haddaysan ahayn ee wixii hore iyo wax lamida ay noqonayso, isu soo sharaxi mayo, consulkana ka mid noqon mayaane, iyagoo duuban iyo codadkaasi meel walba yaallaan. Dad baa waxay yidhahdaan waagi maxaa xubinta u raadsan weyday. Tan labaad, wasiirku waa yimid. Markuu yimid magaalada horumar baa shaqaa ka socotay, waddooyin baa la dhisayey, tirakoob xaafadaa la waday, amnigii baa laga shaqaynayey, bulshadii iyo dawladdii hoosaa isku xirmay, dakligii baa kor u soo kacay, xogtaa dadka lala wadaagi jiro, dadku dad waxay ahaayeen waxa degmada ka socda ka warhaya. Markii wasiirku uu soo saaray wareegtada isagoo 2 bilood wasiir ah, anigu waa u sheego, waxaan ku yidhi Maxamedow, magaalada anigu marakan meel baan u jiheeye u wadaa, aniga dadkana shaqa xuma nama dhex taal, dhaliil hadda xagga shaqada ahina ma muuqato, Consul aan wax soo kordhinayn Gaalkacyo intii la odhan lahaa waxbaa uga baaqaya. Waxa aan muddadaa yaroo aan joognay qabanay baa ka wanaagsan consul yimaada kii awal joogay sanooyinka. Marka magaalada hadda ragaad kale ha ku noqonin, kadaa meesha aad ku wadid. Waa kala teliyey, wuu iga diiday. Madaxweynahaan u tegey, waa u warbixiyey 4tii bilood aan shaqaynayay xisaab celinteedii iyo qorshihii aan fuliyey iyo midka aan damacsanaa baan hordhigay. Waxaan ku yidhi madaxweyne, meesha adaa madaxweyne ka ah, Maxamedna wasiir buu hay'adda ka wasaaradda ka yahay. Gaalkacyana waa meel xasaasiya, waa meel u baahan qof from A to Z baahideeda iyo problemkeeda iyo mushkiladaheeda fahmi kara. Uma baahna marka maalin walba dhalinyaro inta lasoo magacaabo in la yidhaha meesha inta tagtaan Facebook ku daawada ama mushkilad idinku isqabqabsada. Waxay u baahan tahay Gaalkacyo dadka ku habboon oo ganacsatada, nabadoonnada, culimada, dhakhaatiirta, injineerada, dadka ahlulcaqdi walxilliga ah oo magaalada dhibteeda inta ka taliya waxa ay ka taliyeen fulin kara. Hawshaa ha loo diro oo dadkaas haddaysan imaan karin ha laga daayo. Marka meel baan u wadaayay, iidaa baan ku ma qarsanayo, bareerahayga madaxweynaha waa ula tegey. Haddana sidaasoo ay tahay, madaxweynuhu wuxuu yidhi wasaaradday hawsha hoos taal, wasiirkuna go'aankaasuu qaatay, sidaasay noqonaysaa.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi 2 sano kadib ama sanad waxaa Gaalkacyo lagu soo adhiri doonaa iyadoo baraalisa oo bambar u xiray oo dhabarka ka jaban oo aan wax laga qaban karin. Maalintaasaynu iswaraysan doonaa. Marka shalay consulkii lagu ordayey u malaynaya gaari gacanka qashinka lagu qaado magaalada Gaalkacyo inay leedahay. Xoogaal baanu ah, wax ka weyn iska daa, waxbaa la dhunsaday iyo shaqaa la qaban waaye, waxaasoo dhan ka kaara. Gaalkacyo markaan anigu imaanayay, adeega shaqaale oo ay bixiso oo bulsho laba macallin mushaarkoodu ah iyo shaqaalaha dawladda hoose iyo ciidanka 9 bilood bay mushaarka lahaayeen. Marka adeeg bulsho oo la qabtaa meesha ma ool. Haddana kala dirkoodu waa un jugjug meeshaada joog. Ninkaa lasoo magacaabay waxaan leeyahay hadduu shaqada ha la garab istaago, ha lala shaqeeyo. Hadduu shaqada ha dhaqaajiyo oo wanaajiyo, annagu shacab ahaan waa garab istaagaynaaye, dawladduna gacan ha ku siiso.
Haye haye.
Bal inta uu isagu kasoo quusanayo ama isbeddel keenayana fursad ha la siiyo. Anigu talada aan bixinayaana waa taas. Magaalada Gaalkacyana waxay u baahan tahay, meesha ay ka ciladaysan tahay waa dad kale. Dadka reer Gaalkacyo ma dareensana magaaladan inay iyagu leeyihiin, horumarkeedana inay iyagu qabtaan ay tahay. Odayaashuna haddee waxay u fadhiisanayaan beelbeel, mid walbana waxaa u imaanaya wiil yar oo gacanta wato oo buugaag wato oo le jaamacad baan ka soo baxay, oo waaqica iyo runta Gaalkacyo ka jirta aan ogeyn. Inta waaweyn oo waxalinaysaana imaan mayaan golaha, oo iyagu inay golaha noqdaanoo magaalada taladeeda ay yeeshaan ma rabaan. Marka weligeed cilladu saasay u jiraysaa saan isleeyahay. Aad baan
Aad baa umahadsan tahay Galaar. Baan siinaya adigana, xalka muxuu ku jira?
Horta hadal baa Xasanow, intaadan xalka aanan gelin, waxa weeye waxaad ka sheekaysay Garowe. Anigu runtii waxaan aaminsanahay, muddo badanna golo degaan aan kusoo jiray Boosaaso. Hadda maamulka ka jira ama golaha degaanka marar badan baa la kala diray, isqabqabsi badan baa dhacay, laakiin golaha degaanka hadda la fadhiya, golaha degaanka ee Boosaaso oo bulshada ay soo xuleen, waxaan isdhihi karaa waxa weeye waa in lagu daydaa golayaasha degaanka. Waa dad waxa weye aqoon fiican leh, jaamacado ka soo baxay, dhalinyaro ah, isqabqabsi aan lahayn. Haddana Boosaaso waxay noqotay golihii ugu sarreeyey, golihii degaanka, golihii soo hadda jooga. Maadaama golayaal degaan oo aan soo maray, waxaan isdhihi karaa golahan degaanka wuxuu u muuqdaa golo degaan oo dhamaystiran oo dadku ay ka baaraan degeen oo aqoon badan leh, aanan waxa weye shaqadana kala yaqaan, tababaro badanna in la siiyaan u malaynayaa. Waxaa isbedelay jawigii degmada Boosaaso. Degmadii Boosaaso dhaqaalaheeda wuxuu ahaa dhaqaalo hooseeya, wuxuu ahaa dowladda hoose keliya haddii aad soo gashay waxay ahaan jirtay meel qashin quba. Waxaa hadda u muuqataa meeshii Boosaaso inay noqotay Runtii gola waxa weye degmo dhamaystiran oo habkii loogu tala golaha deegaanka uu shaqeynayo. Garowena waa kolleyba sidaas oo kale weeye, Cabdibarre sidaas sheegtay. Labada degmo waxaan isdhihi karaa degmooyin hore u socday oo bartay qaabkii golaha deegaanka inay yihiin. Tan kale, xalka wuxuu noqon karaa haddii golayaasha deegaanka oo la dhisaayo tababaro la siiyo, loo sheego qofku waxa qaban karaa ama sharciga ama dastuurka ama nidaamka loo lamber 7 ama xeeroosaadka degmada, hadday tababar ku qaataan oo qofka waxa hagi kara sharcigaasa hagayo oo dastuur u ah, hadduu qofka yaqaan qodobada qaban kara ama qodobada uu qof ku eedeyn karo ama shaqada uu leeyahay hadduu garanayo, waxa weye ma dhici karto in golo degaan dambe waxa weye sidaas oo kale loo kala diro. U malayn maayo hadda aniga golaha deegaanka ee Gaalkacyo in hadda sida hadda uu sheegay nabadoonku waxyaaba badan baa isaaran uu yiri, degmadii awoodeedu waa qarsoon tahay, wasaaradaha dul fadhiya, in wasaaradaha laga dulqaado, golaha deegaanka iyo guddoomiyaha duqa magaalada loo madax banaaneeyo, wasaaradaha inay hoos yimaadaan, oo waayo isaga ah waxa furihii magaalada ah. Haddii arrin intaa la helo, dadkii tababar la siiyo, dad aqoon leh oo capacity fiican leh oo waxa weye lasoo tababaray oo tababarkii xataa qofka aqoontiisa kale waa inuu ku tababartaa dastuurkii iyo sharcigii loo lambarsan waa inuu yaqaanaa, iyo wixii mataqaanaa sharciga oo isaga qaban kara iyo wixii sharci uu leeyahay inuu ku doodo. Haddii marka ta labaad xalku wuxuu noqon karaa wasaaradda arrimaha gudaha wasiir fiican baa jooga. Wasiirku sida uu marar badan khudbooyin ku sheegay in uu ku degdegin inuu golo degaan dambe aan la kala dirin. Haddii guddoomiyuhu uu khaldan yahay, guddoomiyaha uu ka baxo. Haddii golaha deegaanka ay xubno khaldan yihiin, xubnaha laga saaro. Haddii guddoomiye ku-xigeenka uu khaldan yahay, guddoomiye ku-xigeenka laga qabto. Marka hadday intaa timaado oo processkii wasaaraddii ay marsiiso, habkii wasaaradda arrimaha gudaha ay marsiiso duwaha gobolka, wasaaradda hanti dhowrka, kadib madaxweynaha, markaa kadib markii maxkamadda sare lasoo marsiiyo, madaxweynuhu inuu kala diro. Haddii markaa eedeyntii ay noqoto eedeyn cad ama golaha deegaanka ay codba geliyo, oo maadaama uu madaxweynuhu yahay haykalka ugu sarreeya oo intaasoo process uu soo marayo isku daayo oo wasaaradda ay fadhido loo helaa xog dhamaystiran.
Aad baad umahadsan.
Marka in mataqaanaa aan mataqaana la degdegin mar dambe, golayaasha deegaanka aan lagu degdegin. Iyaga naftigooda waxay leeyihiin hab ay mataqaana xilka qaadis bay leeyihiin, qaab ay u doortaan, qaabkooda in loo daayo dastuurka uu dhigayo. Wasalaamu calaykum.
Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo hore usoo noqday duqii degmada Gaalkacyo iyo xildhibaan hore golo deegaan degmada Boosaaso Cabdinuur Galeer, oo aad baad idinku mahad celinayna waqtigiina qaaligana siiseen.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.